Waxa weeye nidaamka A iyo B da adduunyada oo dhan uu ka shaqeeyaa, wax sharciya waaye. Haddii oo si sharciya loo soo maro waa sharci, ma garat? Laakiin meesha waxaa ka jira wax oo isdabamarina oo annagu aanan raalli ka ahayn, oo dhibaatada muxuu ahaay dadweynaha dhib ku ah, oo gaar ahaan dadka masaakiinta oo mootobajaajka dhib ku ah ayaa jira, ma garat? Waxaa ka mid a muxuu ahaay rag aan mas-uuliyiin aan ahayn ayaa geerasho u furtay. Horta rag baa isku dhufsaday oo bijaajley iyo dawladda dhexdooda kokoleetar inta qaateen waxay ka arkeen dhowr milyan oo dollar ay ka arkeen, ma garat, in laga samay kara meeshaas. Niman la yidhaha Daacad Kayr iyo nin agaasimo ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Cabdi Muxudiin, agaasimaha ganaaxa iyo gaadiidka, iyo niman la yidhahdo Daacad Kayr oo annaga waxay noo qabtaan iyo waxay noo matalaan aysan jirin ayaa barnaamijkan wata, iyo tiam oo Cabdi ninka la yidhahda Muxudiin, ninka la yidhahda Cabdi Muxudiin oo hogaaminayo. Waxaana u aragnaa wax meelka dhaca oo ilhaanaa oo anaga nagula dulminayaan u aragnaa, ma garat? Sababtoo ah waxa weeye bulsho aan maamul lahayno ma jirto. Barseentiyo guriga markaa ka soo bilaabno, adagoo haddou dhinto qalqal ayuu gelayaa gurigaas, ma garat? Macaadallaahi 50,000 oo qofood oo isku xirfada inay maamul yeeshaan, aqli muslim iyo aqli gaalo wax diidayaa ma jiraan, ma garat? Barnaamijkii asiga ahayd annagu gobolka Banaadir dad wanaagsanaan u malaynaynay, waxaan u geynay muxuu ahaay cabashadeenay kusoo baxeen, waa la wada hadlay. Yacni wadahadal kabacdi barnaamijkii waa nala garab mareen. Waxay sameeyeen wax la yidhaahda jawfal ama ku takrifal awoodeeday sameeyeen, ma garat?
Waa gartay. Yaa sameeyey marka ood eeddaas u jeedinaysaan?
Jeedinaynaa gobolka Banaadir oo ugu horeeyo ninka shaqadan gacanta ku haya oo la yidhaahdo Cabdi Muxudiin, agaasimaha daqliyada iyo ganaaxa gaadiidka gobolka Banaadir ninka u qaabilsan.
Waa maxay marka takrifalka uu sameeyey oo aad ku eedeynaysaan?
Waxaa kamid ah takrifalka waxa weeye mootada nima $4,000 kala soo baxay, ma garat? Gaadiid dowladeedna maahana, waa gaadiid dadweyne, ragaana madax u ah. Aniga maamulka gobolka Banaadir shaqada uu haysto kuma faragelinayna, ma garat? Cabdi Muxudiin guddi gaadiid maahana, waa agaasime ka tirsan gobolka Banaadir oo qaybta dakliyada ugu qaabilsan. Annagoo faraha nala soo galay, shaqadaan lahayn u qabsaday, waa naga faramaroojiyey, inuu na ilhaaneeyo u rabaa, dad buu noo adeegsaday, xabsi baa nala dhigay, ma garat?
Waa gartay.
Annaguna arrintaa waa kasoo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeednaa annaga iyo muxuu ahay gobolka iyo hay-adaha amniga inaan wada fadhiisano oo annaga waxaan cabashaahoo qabno aan dhiibano, ayagana waxay naga rabaan ay noo sheegaan. Halkaasay dawadu ku jirtaa, ma garat?
Waa gartay. Marka cabashadaad qabtaan idinka iyo sidaad wax u rabtaan waa sidee?
Annagu waxaan u rabnaa marka ugu horeysa waxaa la yidhaha Soomaalidu waxay tidhahdaa run ninkaa sheegi beeraha u kaayan. Dadkan annagayna doorteen, annagaa madax u ah dawladda iyo ayagana annagaa inay noo gacan dhaafaan. Horta marka ugu horeysa qaladka koowaad weeye. Dadkuna isku afkaar ma noqon kariyo oo wuxuuna isku afkaar u noqon karin. Hadda nimankan baarlamaanka oo federaalka waa 300 iyo dhowr xildhibaan, waxa weeye isku afkaar ma noqdaan, qaarna waa muxaafid, qaarna waa mucaarad, ma garat? Ninkana afkaartiisa laguma colaadiye mana lagu xidi karo, ma garat? Annagu waxaan doonaynaa gaadiidka annagaa madax u ah, muxuu ahaay riija originaalaha ku buufsan, muxuu ahaay A B inay shaqayso waan doonaynaa. Annaga xaquuq baan ku leenahay gobolka Banaadir, xuquuqdaas oo ah mid maaliyadeed iyo mid tixgelineed aan ku leenahay, ma garat? Waxay go-aan ku gaareen inay qoray nagu maquuniyaan.
Rinjiga miyaad marka diidantihiin oo lagu marinaayo goobaha qaar mootobajaaj?
Waa diidanahay. Annaga barnaamijka aan annagu isku hagi karno oo aan raalliga ka nahay waa inuuna weydiiyaa gobolka Banaadir, waa inuu nagala fadhiistaa, waa inuu nagala hadlaa xaquuqda aan ku tagayno gobolka Banaadir oo naga maqan.
Haye.
Waa in aan noqonnaa dad canshuur bixiyayaala oo tixgelin kule wadanka kule, waa inaan noqonnaa. Annaga canshuur baa bixinaa. Haddii yacni la yidhaahdo A iyo B ha laga dhigo oo la yidhaahdo berri madaxweynaha soo degaya, waa xirmayaa jidka. Berri madaxweynaha Soomaaliya dhoofaya, waa xirmayaa. Berri guddoomiyaha baarlamaankaa dhoofaya, waa xirmayaa. Wafdiyaa yimid, waa xirmayaa. 10 maalmood waa xirmayaa oo jidku ku baxayaa, ma garat? Kabacdina waxaa imaanaysa $15-kii adoo 15 maalmood lahaay oo 10 maalmood uu kaa xiran yahay jidku.
15-kii maalmoodna in 15-kii dollarna in lagaa rabaa imaanaysa, ma garat?
Haye.
Waxa kaloo imaanaya oo meesha imaanaya oo anagu aan diidanahay, rag baa waxay samaysteen kabeniyaal ayaga u gaara oo lagu cunayo dadka masaakiinta ah oo mootaaleyda daqligooda lagu cunayaa samaysteen, ma garat? Waxaa kamid a nimankaa la yidhaha Daacad Kayr ayaa kamid a. Markuu ninkuu buugga bersembiyo muga tusaale kuusoo qaado, dadka gaadiidkan wada bajaajka 90% ma canshuurno buugaagta ay wataan, ma garat? Waxaa yeelaya nimankaas Daacad Kayr oo raggaanu ay wataan oo gruubkan isku xiran oo isbishaalaha ay wataan ayaa kaberiyaashaan samaystay. Waa lagu soo qabanayaa ama waa buug soo cashuuraa isleedahay, $35 ku tuur ama inta $30 ku tuur, kaba markuu kaa qaatana buugga xataa kuu qaadi maayo. Gobol waxa aadaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka aadow kuleeyahay. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xaquuqdee laheedaa soo siinaysaa. Lacagtaan nagala qaatay annaga meeshii ku baxaysay iyo ciddii u xoreynaysana annagu waxba kama ogin, ma garat?
Haye.
Waxay ka bilaabataa agaasimaha iyo Daacad Kayr, waxayna ku dhammaataa agaasimaha iyo Daacad Kayr.
Nidaamka ma wadaagaan maamulka iyo kambaniga oo ma wada shaqeeyaan mise wada shaqeyn kama dhexeyso?
Saad ka warqabtid, waxa weeye muxuu ahaa wadankan waxaa ka jira wax muquunis la yidhaahaa ka jira, ma garat? Midka nagula haayo ninkaan agaasimaha asagaa annaga muxuu ahay gobolka Banaadir noo qaabilsan. Ninka madaxda u ahoo soo magacaabayna warkiisa maqlaya, ma garata? Keenna maqli maayo. Kabacdi haddii muxuu ahay dulmi meeshii, dadku damiiray leeyihiin, waa bini aadan, waa canshuur bixiyaal, dadkay wax ku leeyihiin. 10 nimoo gobolka Banaadir dhex joogtaa inayna dulmiso ay nagu jowfasho, cadaaladan ka hoos joognaa. Annaga dawladda ma diidanin, mucaarad kuma nihin, waa dawladda iyadii. Laakiin in si sharci daraa naloo muquuniyo oo si dadban iyo si toosaba xoolaheena loo qaato, markaa hadalnana la yidhaahdo ma hadli kartiin, waa ku xiraynaa. Waxaa nagula yidhi muxuu ahaa waa laydi dilaa, mana hadli kartiin. Nin sarkaal saraa oo taliyo qaybeed ahaa nagu yidhi ma hadli kartiin, waana laydi dilayaa. Waxaa noogu soo xigtay nin kastoo mootaale la dila madaxa xambada madaxay uga taallaa xambadu, warfeeraha uga dhufta, labada garab uga dhufta, labada uga dhufta, gacmaha uga dhufta, xabadka uga dhufta, noogu soo xigta, ma garat? Barnaamijkaasu baraha bulshada oo dhan ba uu dhex maareeyay muddo badan, ma garat?
Cabashadiina waxa ay tahay qaabka rinjiga loo marinayo iyo dadka qaar oo aad sheegaysaan inay kusoo qaateen mashaariic iyo sidoo kale inay lacag ka sameeyaan. Soo sidaa maa hadalka sidaa u dhigtay?
Ha, waa sidaa weeye, ha, waa sidaa. Annagu waxaan rabnaa in gobolka Banaadir iyo annagu waxaan isku waafaqsannahay oo isla ongola inaan ku wada shaqeyno oo aan muxuu ahaay oo gobolku ku hawlgalo, annagana aan ku hawlgalnaan rabnaa, ma garat?
Waa garta. Hadda guddigii aada samaysateen xaggay joogaan?
Guddigaan samaysanay annagaa kamida. Guddiga sare waa 9 xubnood weeye. Hadda waxaa xiran guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xogayihii guuda xiran, ma garat?
Maxaa loo xiray marka?
Afkaartaasaa loo xiray. Xafiiskeenii waa la baaba'shay, boorarkii waa la jajabshay, kombyuutaradii in la qaatay in kaleta ma naqaano. Marka nimankii ayaga hayo xafiiska noo qaabilsanayna waa kuwaasoo mashalay shaqada ku qornaay xabsiga yaaliyey.
Yay tahay cidda xirta marka?
Kolley waxaa xiray markii ugu horeysay si lay sheegay, anigu goobjoog ma ahayn oo markaasaa meesha ka tegey. Waxaa lay sheegay in degmada looga yeeray, degmaduna ay wada hadleen, ay soo fasaxday. Xafiiskiidii markay yimideen shaqadoodii ay bilowdeen in ciidan u yimid oo uu xafiiskii baaba'shay oo ayagiina kaxaystay, kabacdina xabsiga saas loogu dhaadhiciyaa naloo sheegay, ma garat?
Waa gartay.
Marka annagu waxaa cabasho ka nahay in lana maquuniyo ma rabno. Waxaan rabnaa inaan nalala hadlo. Lacagta gaadiidka annagaa iskale, annagaa wakiil ka ah, annagaa naloo doortay. Gobolka Banaadir maqaamka iyo masabka uu leeyahay annaga kuma haysano, mana ka yeelana keenna inuu ku jawfalo oo ku tunta ka yeeli mayno, ma garat?
Waayahay, ma laga yaabaa inaad banaanbaxyo dhigtaan sidii maanta dhacday oo kale?
Hadba wixii jawaabahoo ayaga ka soo baxa ayay ku xiran tahay. Warku hadda uu ku hadlay guddoomiyuhu haddii uu sax yahay ou ka dhabeeyo, banaanbax ma dhicin maantay. Mid cajiib, mid khatar ahaa dhacayo, lala cajiibaa dhacayo, ma garat? Marka annagu ku hor ordi mayno, warkiisaan ka war sugaynaa. Laamaha amniga iyo gobolka Banaadir iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ka war sugaynaa. Arrimaha gudaha, amniga waa ka war sugaynaa. Maskaxdu hadday shaqayso oo haddii alla kuyna maskax caafimaad qabta lala yimaado.
Anigu canshuur bixiyayaalaa nahay, cid dib lagu qabto mala, annagaa dhib qabna. Jidka warshadaha ka bilaaw ilaa meesha la yidhaha warshada baasada, intii ka dhexaysa meel laga leexta ma laha. Jidku waa jaam bay leeyahay, iyagaa jaam ka dhigeen oo jid kasta dhagax ku gooyeen, meel kasta iyagaa xirteen. Marka 15-kii dollarna waa kaa rabaa, 5 maalmoodna waa shaqaynaysaa, mana qabato annagu. Markaa riiji la iskala dhacayaa mana qabato. Annaga waxaan rabnaa hanagala fadhiistaano hadday doonayaan, hadday doonayna annaguna dooni mayna. Waxay rabaan ha sameeyaan, ciday rabaan ha xiraano, ciday rabaan ha dilaano. 30 sana Soomaaliya la ay istilaysay.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxaad codsanaysaa, halkan aad ka gudbinaysaa oo madaxda iyo?
Annagu waxaan codsanaynaa marka ugu horeysa dadka xiran in xornimadooda ay helaan. Marka labaad waxaan codsanaynaa annagu dawladdu nama aragto inayna aragto, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo inta caqliga u saaxiibkaa inay arkaan cabashadeenna. Annagu waxaan nahay muwaadiniin canshuur bixiyaala. Gobolka Banaadir feedbackaan ku leenahay, dakhliga naga qaada qaybaan ku leenahay. Inuu naga siiyo ma ongolo, inuu xoog nagu muquuniyo rabaa. Haddaad hadashina waa idin xirayaa. Haddeer uu idaacadda ku jiraa wuxuu leeyahay ninkii ka daba hadla waan xirayaa. How leeya xirigna ma shaqeeyo wadanku, nimaa dembi gelin oo muwaadina. Dastuurkaa noo ogol annaga inaan mudaaharaadno, waxaan diidno aan kasoo horjeesano, dastuurkaa noo ogol. Canshuur bixiyaal nahay, wadanka xaqaan ku leenaha, ma hubaysnin annagu, dad rayid ahaan nahay, mana yeelayna. Hadda wuxuu madaala uu hadda uuna leeyahay waa idin qasbayaa. Annaga cidna qasbi karta ma jirto, in laba jeer dhimanaahno ma jiro. 33 qofooda hadda naga xiran oo maanta ragay xireen 30 qofooda, saddex qofoodna waa horey u xirneed oo maamul fulinta kamida. Ragga bajaajley guddigeeda ahna waa 132 qofood weeye. Degmo kasta 12 qofood ayaa ka qoran. Muxuu ahay raggaas ayagaa waxaa ka xiran 39, 39, 131 haddii laga gooyo waa cadada soo herta, waa dareemaysaa. Mootaaley ugu yaraan 50,000 oo qofood wey, 30,000 oo laga xirayna u fariisamayso. Waxa weeye annaga wadanka xaqaan ku leenahay, wadankuna wadan muxuu ahay hal gacan ku jiro dictatoriya maahan, waa dimuqraadi, waa xisbiyo badan. Annaga waxaan doonayna inaan nagala hadlaan rabnaa annagu.
Waayahay.
Bixiyaasha beriyaan nahay annagu, canshuur bixiyaasha maantaan nahay. Waxaan doonaynaa xaquuqdaan ku leenaha gobolka Banaadir inaan helno. Waxaan doonaynaa sidaan annagu wax u rabno inaan u sheegno, ayagana siday wax u rabaan ay noo sheegaan. Guddigaas idama naqaano oo annagu ma aqoonsani hadday yidhaahiin, hadda kuma naqaano, kuma naqaanay tegaysaa, ma garat, kuma naqaanay tegaysaa, ma garat.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.